Horta runtii dalkan wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu sheegayaa muddaxileedka madaxweynaha wuxuu ka bilaabanayaa maalinta la dhaariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay 6 saac oo habeennimo ayay kaga ekeed muddada xilhayntiisa. Madaxweyne ay xilkiisa uu dhammaadayna haddee caretaker dalkan kama noqon karo. Dalka baarlamaan uu leeyahay. Baarlamaankan muddaxileedkiisii markay dhoweyd ayaa waxaa la ansixiyey qodob ahaa baarlamaan lasoo doortay ayaa baarlamaankan bedeli kara. Marka madaxweynaha xilligiisu xalay ku ekeyd, gaarsiiyana ma noqon karo. Waa inuu qaataa roolkaas iyo dalka inuu gaarsiiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa laga rabaa, Maxaa Mursal, inuu kaalintaas qaatay si uu dalka u badbaado, isaga ayaa laga rabaa.
Ayagana baarlamaankan waxaa leeyahay 27-ka bisha hore ku ekeed ayagana.
Baarlamaanka waa la ansixiyey intii muddaxileedkiisa aysan dhammaanin, 27-ka Disembar intaysan dhammaanin ayaa waxaa la ansixiyey baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Ilaa hadda baarlamaan lasoo doortay ma hayno. Doorashadii waddanka way ku fashilmeen xukuumadda iyo madaxweynaha. Sidaa darteed xalay kaga ekeed, saacaddan laga bilaabo waa madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayuu la mid yahay, cadaaladna uma samayn karo, caretakerna ma noqon karo, muddadiisa waa dhammaatay. Sidaa darteed waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka labada aqal inay isu tagaan, guddoomiyaha golaha shacabka uu gaarsiiyo waddanka siduu doorasho ku aadi lahaa.
Intaas qabsoomi weyso, maxaa dhici kartaa is leedahay? Hadday intaas ay qabsoomi weyso, maxaa dhici karaa is leedahay?
Wallahi dalka baarlamaan uu leeyahay, baarlamaanka laga rabaa dalka inay badbaadiyaan. Dalkan annagu uma rabna fawdo iyo dhibaato iyo mataqaana ishaag dagaal. Annagu uma rabna inin jeclaysi nin waktigiisa u dhammaadayna wakti maanta wixii ka bilowdo tala la weydiinayaa ma jirto.